Waxaan u yeerayaa iminka Jenaraal Asad Cismaan Cabdulaahi, oo ay wareeggii u dambeeyey ku tartameen Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, si uu kelmaddiisa halka uga yidhaahdo. Jenaraal Asad, ku soo dhowow.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Marka hore waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan martida sharafta leh ee isugu timid maantay doorashadan sida xaqaa u dhacday. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u hambalyeynayaa Madaxweyne Siciid. Waxaan leeyahay madaxweyne, hambalyo, Ilaahay ha kuu fududeeya xilka cusub aad Puntland u qaaday. Puntland waa dhulkeennii, waa jecelnahay. Puntland isku duubnaada weligiin. Cadowga Puntlandna waxaan leenahay, Puntland waa isku duuban tahay, cidna wax kama qaadi karto. Insha Allah wayna guulaysanaysaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.